Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya taageerayaasha inta samaha jecel, inta YouTube-kayga followerka waa inta nagu cusub, nagu soo dhawaada cashiradii ahaa dadka sunta ah, dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissistic aan ka hadlaynay ayaan rabaa maanta qeyb kamida inaan kasoo hadlo. Shalay waxaan ka hadlay ciyaar maskaxeedkay kula dheelayaan, saa ula dheeli laheyd, ilaan dadka ciyaar maskaxeeday la dheelaan, dadka way wareeriyaan. Soomaalidana way yaqaanaan oo maahmaahyaasheena waaba ka buuxaan dad narcissistiga nagu badan. Dagaal shanshiyeeda Soomaalida u yaqaanaan. Ciyaar maskaxeedkay kula dheelayaan waa ciyaar maskaxiyan ay kaala dheelayaan, laakiin aan ahayn midii oo maaragta physicalkii, midii verbalkii, laakiin maskax maskaxeeday kula dheelayaan. Adigana maskax maskaxeedkia la dheelaysaa. Markaa la dheeshid ee arkaan adiga maaragta isku level inaad taagan tihiin oo aad aysa kugu dayi karin oo muraayadii ay isku fiirinayeen adiga aada muraayadii tustid, markaas kuguma soo saqajaami karaan. Ciyaar maskaxeedkoodii adi ay kula dheelayaan la dheeshay, isku bareejaa noqoteen, wax kaloo cusub ma yaqaanaan. Dadka dhan waxay ku wareeriyeen ciyaar maskaxeedkaas. Maalinba qof cusubay ku dayaan. Markii adiga sabalay kaa waayeen, qof kale sabalay ka raadsadaan, ciyaar maskaxeedkay ku dayaan. Markii haddii lala fahmin waa sii wataan, haddii lala fahmana qof kale meeshii ka raadsadaan. Ma joogi karaan meel laga fahmay. Inaad fahansan tahay, ayagu way ku fahansan yihin, way ogaan karaan inaad adigu fahansan tahay. Marka ciyaar maskaxeedka shalaan kasoo hadlay, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo saa ula dhaqmaysid. Bilmatal dadkan way dhinac walbay kaasoo geli karaan, kuwa aad isla shaqaysaan booska shaqadaada, maaragtay, kuwa iskuulka isla barataan, dadka qaraabada, dhinac walbay kaasoo geli karaan. Marka seed oola dhaqmaysaa adoo wax dhibaata u geysanin, adoo carabkaadana maaragta ka ilaashtay? Qofka muslimka oo saxdana waa qofka carabkiisa iyo maaragtay afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Adoo carabkaagina laga nabadgalay oo sidooda ay u dhaqmaan oo maaragtay unaware-ka ay yihiin oo dadka carabkooda ay ku dhibaan oo dadka mentally u wareeriyaan, aad maaragtay carabkaadana ka adag, see ula dhaqmaysaa? Dhaqan iska normal ah aysan kugu soo dhici karin, ay maaragtay dib kaaga degaan sidoo kale oo dhaqanka ala dhaqmaysidna maskax maskaxeedka say dadka oola dhaqmaan aadna oola dhaqmaysaa. Markaas waxaan rabaa qodobyo ku saabsan sida oola dhaqmi lahayd. Dad badan oo maaragtay soo weydiiya oo dhahayo, aniga maaragtay dadkan waan la joogaa ama waan la shaqaystaa ama relationship naga dhexeyso dhinaca maaragtay ama shaqo ama business, whatever relationship ay tahay, see ula dhaqmi karaa anigoo maaragtay iskana ilaalinayo, nafteydana ilaashanayo? Marka qodobadaasaan rabaa maanta inaan noo sharaxo. Aad baa u mahadsantihiin. Cashirkii aan guda galaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum. Cashirkii ayaan guda galaynaa ahaa sidee ula dhaqmaa qofka sunta ah oo narcissistic qabo, oo narcissistic personality disorderka ah oo sunta ah. Dadkeenana dabeecadahan waa ku badan yihin, waan kasoo hadlay, ma kusii dheeraanayo. See ula dhaqmaysaa sidaa naftaadana u ilaashatid, qofkaana iskaga dhicisid, guiltyna ha dareemin oo ha u malayn maaragtay ina adigu qaldan tahay. Qofka markuusa aqoonin inuu qofka noocan la nool yahay, dhibaatooyin badan, cariiri, stress, guilty ayuu dareemaan, because ma oga mana soo saari karo qofkan wuxuu yahay. Laakiin markaa ogaatid, naftaada raaligeli, naftaada ka raali noqo, naftaada maaragtay ogolow, naftaada accept c, isku faraxsanow, naftaada quwadeeda kor u qaad. Power and control ayaa lagugu hayna, naftaada awoodaada adiga gacanta ku hayso. Markaa dadkan la dhaqmaysid, number one waxaa xasuusnataa mar walbo awoodda Ilaahay unbaa kaa sarreyso. Bini-aadanka kale waa simantihiin, kaama sarreeyaan, waxba kaama qaadi karaan, waxba kuuma kordhin karaan. Laakiin awoodda Alle, Allaha ku abuuray unbaa awooddiisa kaa sarreysaa. Asagaad ka cabsataa, asagaa kuugu weyn. Laakiin bini-aadankan adoo kale ah hana dulmina, ha ku xadgudbin bini-aadanka, adiguna yaa lagugu xadgudbin oo xadgudub ha qaadan. Marka maanta qodobyaasha aan rabo inaan noo sharaxo waxaa waye sidee oola dhaqmaa qofka noocaan ah hadduu iga agdhow yahay oo aanan ka dheereen oo aanan contactiga u goynin oo intaan ama aan la shaqeynayo ama business iskugu kaaya jirto, whatever uu maaragta qofkan iigu dhow yahay, dhinac kastee noqon kartaa. Kow, waxaan maaragtay kugula talinayaa ama idinkula talinaya, haddaad dadkan la dhaqmaysaan, inaad limit contactiga, inaad limit garaysaan, inaad la hadashaan wicitaanka. Hadday kusoo wicinna ha wicin, haddaa adigu wacdidna limit garee markaad wacaysid. Markaad la hadlaysidna waxyaabo dan guud kala hadal, sida danta maaragtay dhaqaalaha adduunka, weatherka, Waxyaabo oo maaragtay dan guud oo markay dib u xasuustaan ayay ka macno la lahayn ay maaragtay kala hadal. Ha kala hadlin wax personal ah, vulnerable ha u noqono, qalbigaada waxa ku jira ayaga ha usoo tufin, ha u sheegan. Dangerous waa qalbigaada inay ogaadaan. Maaragtay, wax sir ah oo adig kugu saabsan ha ka hadlin. Adiga markaa la hadlaysid, limit contact, wax dan ah kala hadal, contactigana wax yaroo kooban ha iska noqdo. Ha kugu caajisaan contactiga, xataa ha ka cararaan. Waa qodobka koowaad, limit inaad siisid contactiga aad la yeelanaysid. Qodobka labaad, haddaad waqti siin jirtay dadka narcissistiga, waqtiga inta badan dadka way ka qaataan attentionka ayaga isla rabaan, me, I, myself ay mar walba ku haayaan. Waa dad ayaka isxambaarsan inta badan. Waqtigaada ayaka haddaa gelin jirtay, waqtigaada aad gelin jirtay ka jooji, adiga waqtiga isgeli. Waqtigaada adaa u baahan. Adiga waxaad u baahan tahay daryeel naftaada, waxaa u baahan tahay inner childkaada inaad wanaajisid. Inner childkaada waxaa waaye marna inaad maaragtay aad waanisid, mar inaad ereyo wanaagsan isdhahdid, mar inaad wixii qaldanaa iska celisid. Inner childkaada take care garayso, intuitionkaada dhegeyso, isdaryeel xag physical, xag mental isdaryeel, xag cibaado sidoo kale isdaryeel. Naftaada waqtigeeda ayada si ayada u qalmata, ayadaana waajibaad maaragta kaa saaran yahay. Qofkan waajibaad kaama saarno, ma bedeli kartid, ma toosin kartid. Marka adigu naftaada geli waqti. Hadday ayaka gelin jirto, waqtiga adaa iskale, adiga soo wareejiso. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa sameysaa waxaa la dhahaya grey rocking method. Grey rocking method waxaa waaye inaad oola markay kula hadlaayaan ama kula communicate gareynayaan, inaad ka-anamaa iska soo qaadid dhagax camal. Maanta dhan dhagax haddaa la hadlaysid, kuma jawaabayo dhagaxi, maaragtay, shucuur kuma tusaayo, emotional kuma tusaayo, waxaa ka hadlaysid falcelin iyo reaction maka helaysid dhagaxi. Saas camal oo la dhaqan. Markay su-aal ku weydiiyaan jawaab, haddayse su-aal ku weydiin ka aamus. Markay hadallo qaab daran inay ku duduraan damcayaan, dadku way duraan, waxaa kasoo qaadaa ka-anamaa inaad tahay qof ama wax maqlin ama alaalax. Dadka qaar alaalax waxaa waaye qof inaa isdabaalaysid oo alaalax alaalax camal oo la dhaqantid. Markaas ayaka way gubanayaan oo ma u adkeysan karaan qof noocaas oo la dhaqmo. Inaad maaragta hadaladiina usoo koobtid, haa iyo maya, yes no question ugu jawaabtid, ka-anama inaad wax maqle ama alaalax tahay camal oo la dhaqantid. Grey rocking methodkaas wuxuu kaa caawinayaa inaysa kaa helin wax shucuurtaada inaysa kicin, inaad aad tustid aniga emotionalkayga ama shucuurteyda markay kacayan waa marka aniga u qasdo, aniga ugu talagalay. Haddaan ugu talagelin ma kicin kartid, waxbana igama qaadi kartid. Haddaad caytinto ama kelmado xuxun igu durtidna, waxba aniga maaragtay oo kuleli qabo iguma hayaan. Aad tusaysaa grey rocking method markaa samaysid. Qodobka afaraadna waxaa waaye, hadday dadka way nabaan, beenay ka sheegaan, hadallo aad dhibsatid oo aad maaragtay ay rabaan inaad maaragtay burtid oo qaraxdid oo hadalkii aad ka xanaaqdid ayay kugu tuurayaan. Dadka way ku sameeyaan. Inaad u qaadanin adiga ahaantaada inay kaa wadaan. Don't take personalize. Adiga ha u malayna adig kaa wadaan. Waxay rabaan inay hadalkaas xun waxay kugu tuuraan, waxay gudaha ka dareemayaan ay rabaan adiga inay kugu fix garaystaan. Marka cariirigii gudaha ka haystay iyo kulaylkii iyo hurkii gudaha ay ka dareemayaan ay hadal xun kugu tuurayaan, ha u qaadan inay adiga kaa wadaan, shaqsiyan inay kaa wadaan. Waxaad oola dhaqantaa sidii oo kale grey rocking. Adiga ahaantaada ha u qaadan inay kaa wadaan, inay ayaga iska hadlaayaan, naftooda inay ka hadlaayaan kasoo qaad. Maamaadii Soomaali maxay ahayd? Fari meeshii bugtaa is og. Ayaga meeshay ka bukaan ay dadka ka taabtaan, waxay dareemayaan ay dadka ku duraan, dadkay ku maaragta reflect ku sameeyaan waxay ayaga ahaayeen ay dadka maaragta dusha ka saaraan. Qodobka shanaad waxaa waaye, waa inaad xuduudkaada adkeysid, boundarygaada mid adag inaad ka dhigtid. Dadkan waxay caan ku yihiin ma jecel xuduud inaad ka leedahay, xuduud inaad iskaga yeeshid, meel sohdin aan lagu soo dhaafi karin ma jecla inay kugu arkaan. Waa inaad tustid xuduud inaad leedahay, laguna soo dhaafi karin. Haddii ay kuusoo dhaafaanna consequence iyo waxyaabo ka imaan kara inay ogaadaan oo kaa cabsadaan oo xuduudka kuusoo dhaafin. Waxay jecel yihiin bilaa xuduud inay kula dhaqmaan, say doonaan kaa yeeshaan, maalinku caayaan, maalinku ammaanaan, maalinku bahdilaan. Waxyaabahaasna waxay u sameynayaan, sidaa idiinsoo sheega, gudaha waxay ka dareemayaan ayay rabaan inay ku fix gareeyaan, inay ku dareemaan relax, Inay ku dareemaan, maaragtay, egoga ama kibirka ama isla weynida ay qabaan waxay, maaragtay, ku daaweeyaan ay rabaan. Waa dad, saa idiinsoo sheega, false ah. Nolosha ay kuu matalayaan waa nolol false ah, waa dad mask wato. Marka adiga waxay dhibaatadaasoo dhan kuu marsiinayaan shakhsiyadaada Ilaahay ku siiyey ka heleen, saa u dhaqantay ka heleen, farxadda aa haysatid, keli ahaanshaha aad keligaa noqon kartid, naftaada inaad la hadli kartid, inaad go-aan qaadan kartid, inaad tahay qof, maaragtay, original oo dhab ah inaad tahay oo fake aadan matalaynin, oo aad, maaragtay, Ilaahay suu kuu uumay ku faraxsan tahay. Adiga inay ku noqdaanay rabaan, ma ku noqon karaan. Hadday ku noqon karin, inay ku burburiyaanay rabaan. Marka haddaysan ku noqon karin oo adiga noocaa tahay aysan noqon karin, inay ku burburiyaan oo, maaragtay, digada kaa dhigaan oo ayakii ay ku addoonsadaanay rabaan. Maadaama adiga aad qof, maaragtay, aada uga wanaagsan tahay oo dhinac walba ay kuu arkaan inaad ka sarraysid, siday kuu, maaragtay, qariyaan oo ayaka ay dabeecaddii wanaagsaneed, maadaama ay gaari waayeen oo Ilaahay kusii wanaaggii iyo shakhsiyaddii wanaagsaneed, hadday ku gaari karin, marka waa inay ku burburiyaan. Marka mahmaadii kale maxay ahayd oo Soomaaliyeed? Haddii, maaragta, waxaan ah, haddii waxay ahayd mahmaadaas, I think inay tahay midda Raxanweynta ah, "Hooba naar galow tiim badan", like naarta isla wada galno. Haddaa ani shaksiyadda ka xumahay oo disorder ka qabo, oo uu leeyahay narcissistiga dhahay, haddaa shaksiyadeeda xun tahay oo disorder ka qabo, adiga see marka shaksiyad wanaagsan u haysanay? Saa anigoo kale ii noqoto ama iiga hooseysid ama naarta ila soo galo, ila tiimbo, like shaksiyadeyda xumeedan kugu dhibaateyna taadii haddaan gaari waayo. Saasuu ka wadaa. Waa qodobka lixaadna waxaa waaye, weligaa iyo Allaha ha isku dayin inaad u sheegtid narcissistic wax adiga gaar kuu ah ama sir adiga kugu saabsan ama macluumaad adiga aad weligaa qofna u sheegin. Ha la wadaagi narcissistic. Wax adiga gaar kuu ah ha u sheegan. Qalbigaada waa inaad u yeelatid quful, inaadan waxba u sheegan. Wixii kugu saabsanna adiga isku koob, wixii qof kale ku saabsanna inaad u sheegin ood qofkii kale afaarihiisa kala hadlin. Waxay sameeyaan wax ah been abuur. Markaa qofkan kale wax ku saabsan aa narcissist kala sheekeysatid, qofkii u ordaan, hadalkii a u sheegtay intay bedelaan oo, maaragtay, twist ku sameeyaan oo been ka buuxiyaan ay qofkii u sheegaan, say adigii qofkii iskugu kiindiraan. Narcissistic dadka la dhahayo waa dad aada ruufiyaano u ah, waa dad ka shaqaysto waxaa la dhahayo namaamnimada, namaamka jaajuusnimada number one koobkay qaadeen. Dadka labalaba iskugu diraan, madaxa isku geliyaan, waxayna ka raadiyaan supply. Dadka markay madaxa isku geliyaan, daraamadaas iyo buuqaas iyo isqabqabsigaas supply ay ka helaan. Say supplyga u helaan, dadkii isku diraan. Jaajuusnimada, ruufiyaannimada koobkay qaadeen. Qof labadii qof beenay u kala sheegaan. Marka saysa kaaga helin chance, qof kale wax ku saabsan ha kala hadlin, wax adiga kugu saabsanna ha ka hadlin. Markay kula sheekeysanayaanna, waxaad ola sheekaysataa kaanamaa caruur inaad la sheekaysanaysa. Caruurta wax kugu saabsan uma sheegaysid, wax sir ah ma kala hadlaysid. Just waqtigaas aad la joogta caruurta, ciyaarta kaartuunka ay fiirsadaan, waxyaabahay jecel yihiin, markay weynaadaan waxay noqon lahaayeen, waxyaabo iska khiyaali ah oo dreamkooda ah kala sheekaysataa. Saas camal oola sheekaysanay, because qofkan waa qof nolol false ah iyo mask wato, waa qof, maaragta, fantasy life ku nool, nolol khiyaali ah ku nool, waa qof adduunkii dhan dhalanteed oga jiro, waa qof adiga marka shaksiyadaadana kuu quurila, tiisi disorderka qabtayna isku kaa maaweelinayo. Maaweelis la-aan ma noolaan kara. Marka wax adiga kugu saabsan iyo qof kale wax ku saabsan midnaba uma sheegaysid. Waa inaad, maaragtay, iskaga aada iska ilaalisid. Qodobka ugu dambeeyo waxaa waaye, qodobkaas aada u muhiim u yahay: weligaa intaad nooshahay oo adduunka saaran tahay, qof narcissistiga ha weydiisan help, caawitaan ha weydiisan. Caawitaan haddaa weydiisatid, adiga beri ka maalin way kuu isticmaalayaan. Waxay kuugu isticmaalayaan intaad noosho adduunka saaran tahay, hal maalin hadday wax kuu qabteen, way kugu sheeganayaan, mar walbay kusoo xasuusinayaan. Waxaa laga yaabaa adi malaayiin wax inaa u qabatay, wanaajisay, mar walba diyaar u tahay inaa wax walba u qabatid. Halkii wax ayaka ay kuu qabtayna kala weyn, way kusoo xasuusinayaan oo mar walbay kusoo xasuusinayaan. Dadkan waa dadkii Nabiga sal ly slam uu dhahay saddex qof oo maalinta qiyaamo jannada ma galaan, carafteedana ma helaan. 500,000 oo sano meel jannada carafteeda laga helo xataa uma jirsanaya, carafteeda ma helayaan. Saddexda qof yaa ugu horeeyo?
Almanaan, qofka galad sheegashada badan, qofka mar walba kugu gala sheegto wax yaraa uu kuu qabtay, galad sheegasho ku xasuusinayo: "Waxaanan kuu qabtay, saanaan ku yeelay, bilaada anaa kaa dhigay, waxba maada ahayn, koraan kuu soo qaaday, waxbaan." Qofkaas noocaasa jannadana ma gala, carafteedana ma helo. Qofka labaad waxaa waaya mudminul qamri, qofka qamriga cabo oo daa'imo oo mar walba qamriga cabo, qofkaasna jannada ma galo, carafteedana ma helo. Qofka saddexaad waxaa wa dayuus, ninka dayuuska ah oo raalli uga ah xaaskiisa iyo gabdhihiisa xumaanta iyo faaxishada raalliga uga ah waa dayuus, kaasna jannada ma galo. Saddexdaas Nabiga sal ly slam isku meel wuxuu u dhigay, waa saddex dembiyo waaweyn. Qofka islaamka walaalka ama walaasha haddaa wax u qabatid si niyad ah iyo ugu qaba islaamnimo, haddaad u qabanayna markaas u sheeg, kuuma qabanay dheh. Laakiin intaad u qabatid beri kamaal inaad ku sheegatid ood maaragtay ul oga dhigta, ku karbaashid, ha u samayn saas. Calaamadahaas dad kale waa dadka narcissistic oo sunta ah. Communityka Soomaali waa ka buuxaan, rag iyo dumar ay iskugu jiraan, saaxiibada ay noqon karaan, dhinac walbay kaa soo geli karaan. Haddaa marka qodobadaas maanta waxaa idinku sheegayaa, haddaad la dhaqmaysid oo markaas aada kala lug bixin noloshaas toxicga a lugta kala bixin, laakiin dhaqankaas waad kula dhaqmi kartaa, waana iskaga limit garayn kartaa suntooda. Waa dad sun wato. Dadkan waxay dadka mar walba u rabaan inay ugu dhex jiraan oo bini-aadanka uga maarmin, keli ahaanshaha dhibayso. Sunta maaragtay ayaka ku jirta dadku waxay ugu buufinayaan suntii ayaka ma xamili karaan. Sunta ay wataan waxay kugu buufinayaan ma xamili karaan. Dadka waxayse uga maarmin supply ay ka helaan. Supplygaas waxaa waaye kaniiniga ay isku dejin lahaayeen. Hadda bilmatal madax markuu ku xanuuna, kaniiniga Tylenolkaa cunaysaa, waxaa niyeysanay kaniinigaas inuu madaxii kaa caawinayo, niyadaa la socoto markaa laqayso. Narcissistigana dadka dhibaatada uu ku haayo wuu og yahay, kas cadu kuu dhibaateynaya, laakiin asaga muxuu u dagaalamayaa? Hurka qalbiga uu ka dareemayo, ciriiriga iyo insecurityga gudaha uu ka dareemayo, inuu ku biskoonayo dadkan dhibaatada ku haayo, dadkan inuu dhibaayo, maalinba qof cusub intuu barto inuu supply ka raadsado. Asaga wuxuu isku qancinayaa hurka qalbigiisa ku jiro inuu ka degi doono. Wax ka dejinaya ma aha. Wuxuu ka cabsadaa inuu keli ahaansho, intuu keligiis noqdo, muraayadda istaago, isla xisaabtamo, accountability yeesho oo mas-uuliyaddii qaladkiisa qaato, dadkaas uu soo dhibaateeyey dhibaatadoodii uu ka shalaayo. Waxaasoo dhan uu ka cararaya. Waana qof empathy lahayn, qof dareen oo xagga inuu qofka booskiisa isdhigo aan lahayn waay. Xadiiska Nabiga sal ly slam muxuu ahaa? Walaalka muslimka la jeclo waxaa naftaada la jeceshahay. Waxaa naftaada la jecesha waxaa naftaada inay wanaagsanaato, inaan lagu xadgudbin, inay dadka ku xushmeeyaan, inay dadka xuduud kaa yeeshaan. Naftaada markaa intaas la jeceshahay, dadka walaalahana waa la jeclaanay. Laakiin narcissistic maxaa ka maqan? Naftiisa keliya u raranya, waa qof isxambaarsan. Mar walba me, I, myself uu aaminsan yahay. Ma aaminsano bini aadanka inay xuquuq leeyihiin, inay karaamaysan yihiin, inuu Ilaahay adduunkan keenay dadkii, inay qofkan uu fakeri karo, inuu fikrad gooniya leeyahay, inay iskhilaafi karo. Waxaas dhan asiga ma aaminsano. Dadka wuxuu u haystaa kuwa supplyga uu ka gurtan inuu asaga leeyahay, dadka asaga inuu ka sarreeyo, asaga qof maaragtay shaksi qaali ah inuu yahay, dadka qaaliga la jaan qaadi karo, dadka inay ka hooseeyaan, dadka inay maaragtay maato yihiin, asagana uu maaragtay qof sarreeyo yahay. Waxaas uu haystaa. Wixiina waa oppositeki. Asaa qof maato ah, asaa low self esteem qabo, asaa naftiisa ku qanacsanayn. Naftiisaas yarta ah ayuu hanan waayey oo dadka dhibaato la dul saaran yahay. Emotionalkiisa Ilaahay siiye iyo maaragtay Ilaahay dareemihiisii uu siiye ayuu xakamaysan la-yahay. Marka waa qof basically caruur maskaxdii ka, laakiin jasadkii ka koray. Intaas idinku soo gabgabeynaya. Gabdhihii soo weydiiyey see ola dhaqmi karaa narcissistic weli haddaan la joogo oo maaragtay ama la noolahay ama aan la shaqeeyo ama business wadaagno, see ola dhaqmi karaa anoo iska ilaalinaya suntiisa? Intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Aada baa u mahadsantihiin.